Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, waxaan halkan maxay ahdaanay kusoo dhaweyneynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdiga uu hogaaminayo ee ka kooban wasiirada. Waxaanan leenahay marka ugu horeysa soo dhawaada, soo dhawaada. Runtii marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa dhammaantiinba isku duwayaasha iyo maamulka heer gobol iyo ciidamada. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay noo tahay wafdi intan leegay inuu inagala soo qayb galo munaasibad xog waraysiya ama ukurgalid howluhu shaqada sida ay uga socdaan gobolka iyo barasho in la isbarto hay-adaha dawliga ah, dadka laydinka dhex barto, iyo inaad idinka laftigiinu barataan maamulkeenna sare hadday wasiira tahay. Ayaa halkan maxay ahdaanay kolley iyada lafteedu u ah xus, iyada lafteedu mudan iska sida. Waxaan markaa iyadoo hadalku aanu kolley idinka laydi siin doono, horta marka ugu horeysa barasho wanaagsan, kulan wanaagsan, iyadoo guddoomiyaha gobolku kolley kusoo dhaweyn doono. Anigu waxaan leeyahay uun kolley ka degma ahaan inaan intii aan ku leeyahay inaan ka idhaahdo runtii, iyadoo wixii warbixina si maxay ahdaanay gaar ahaana iyo si maxay ahdaanay guud ahaanaba kolley looga kolley maxay ahdaanay kolideeda aynu ka hadli doonno. Haddana kolley waxaa xusid mudan yacna sidii loo dardargelin lahaa shaqada iyo habsami u socodka maamulka heer gobol iyo heer degmo oo halkan aynu kaga koobannahay. Kolley runtii waxaanan leeyahay sida aynu la wada soconno, hadda dee ma jiraan inta waxay u badan tahay uun inay heer gobol iyo heer degmo oo isku duwayaalun ay jiraan oo isku duwe maxay adaanay degmooyinkii meesha ay ka maqan yihiin duruufaha awgood. Haddana kolba sida yacnaa ay wax iskugu rarmayaanee loo wada shaqayn karo uunba, iyadoo levelkii haddana kala gedisan yahay loo wada shaqayn. Mudane madaxweyne, kolley halkan waxaa ku dhan iyadoo warbixintaa uu dee barasaabka ku siin doono wixii maamul heer gobol maxaa gobolku ka koobnaa, iyadoo caasimaddii halkan tahay. Waqtiyada qaarkood marka meelaha caasimadaha problem baa ka jiro, governorku wuxuu iska noqdaa un dhiis oo dee halkii locationkiisiibaa wuxuu noqdaa uun maxay ahayd aanay caasimaddii halkay ahayd. Dhinacna way ka wanaagsantaho wixii ka dhacaya dee imika Lughayo wixii ka dhacaya goobjooguma aha oo decision makerka ma aha, laakiin marka uu halkan nala joogo annagay noo fiicantaho, waxbuu nala caawinaya oo markaa dee hawshii wuu nala gelayaa. Waxaan kolley kusoo dhaweynayaa iyo wixii warbixina guud ahaan iyo gaar ahaan baanu kala heli doono. Ma horta gobolka, guddoomiyaha gobolka ayaan kusoo dhaweynayaa si uu
Bisinka, laakiin kulle haddaan bisinkii ku bilownay waa aad iyo aad bay inoogu fiicnaanaysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, wasiir ku-xigeenka iyo madaxda gobolka iyo degmadaba, isuduwayaasha, waxaan idinku soo dhaweynayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar imaatinkooga waxaan leenahay soo dhowaada, si fiican soo dhowaada. Marka xigta, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa halkan maanta jooga isuduwayaashii gobolka oo howlaha ka waday gobolka. Runtii muddada bisha ah ee aan maaragtay joogay gobolka ka shaqaynayay, Iyadoo ay jireen duruufo kala duwan oo fara badan oo maxay ahayday aan aada noo mashquuliyey, fursaddii horreysayba weeyaan oo maxay ahayday kulankaygani oo aanu dhammaan tayo iskugu nimaadno. Marka waxa weeyaan dee gobolku duruufo badan buu leeyahay, baahiyo badanna wuu leeyahay. Taa waxaan u dhiganayaa kolley shirka gaarkaa ee aan yeelan doono inaynu kugu soo gudbno wixii warbixina, wixii waxqabad ahaa iyo wixii maaragtay aan u baahannahay inaad wax nagala qabataan. Laakiin halkan imika runtii waxaan kuu sheegayaa in ay wada shaqayntu gobolka intii aan joogay runtii aad iyo aad sidii hore uga wanaagsan tahay. Waxaanu leenahay communication, telephone baanu ku wada xidhiidhnaa, waxaanu ku wada xidhiidhnaa warbixino aan maaragtay isduwayaasha ay noo soo gudbiyaan degmooyinka iyo maxay ahayd laftoodu. Maalin annaan warbixinta ka helin ama annaan telefoon isduwayaasha meeyarada degmooyinka annaan wada hadalin ma jirto. Waxaanu iska warsiinaa wixii duruufta jirta maalin walba. Iyaguna runtii xidhiirkoogu aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, ay noola soo xidhiiraan wixii kolba jira ay noola soo socodsiiyaan. Qodobka mayor ka dhawaajiyay waa laga yaaba, waa run oo dee gobolku degmada caasimadda runtii dee waxa weeyaan waan iskaga dhownahay sida degmooyinka kale xagga wada shaqaynta. Waxaa laga yaabaa in dadweynuhuna dee degmada wixii ay problem ay maaragtay way gobolka way noola yimaadaan, wada tashi iyo wada shaqayn baan leenahay. Laakiin anu ma qabo inay wax culays oo dheeraada au gobolku ku haynayo maamulka degmada oo aan ahayn wada shaqayn iyo iska warqabid joogta ah. Marka mayorka waxaan leeyahay, ha don't worry, ha maaragtay, our work will be fascinating together. Waa laga yaabaa inay kelmadda ku dhalisay gobolka maamulkii hore oo waxoogaa isjijiyada eri jiray, laakiin ma qabaano. Runtii aad iyo aad buu ila shaqeeyaa. Runtii waxaa laga yaabaa inay maaragtay naga dakhli roon yihiin oo meelaha wixii kolkii problem yimaado waan kula cararaa. Isagana runtii aad iyo aad buu aad iyo aad intaa joogay runtii wax weyn buu ila qabtay xagga taakulaynta iyo maxay duruufaha. Marka dee waan isku dambaynaa kolley. Waxaa talagalkaygu ahaa Khamiista, Isniinta soo socota, wiiga dambe inuu isuduwayaasha iyo dhammaantay aanu kulanay ahayd. Kulankii waad noo soo dedejisayba, waa kan kayagina wuu socon doonaa. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa marka hore wasiirka arrimaha gudaha, Mr. Duur. Ha, okay, waxaan jeclahay haddii aad maxay ahayd isuduwayaasha ou isuduwayaasha.
Aniga magacaygu waxa weeye Cabdilaahi Xuseen Araa la yidhahaa, xogayaha fulinta ee gobolka, duqa isku duwayaashana waa ku naanays dheer.
Duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka. Laakiin intii ayay arrimuhu markay furmayaan, maadaama aan diinta ka socdo ka wakiilahay, in aan bisaga ku bilowno umuuraha caynkan iyo fadhigeenu diinta ayna amartay, Ilaahay baana ina amray, ma aha mid maskaxiyan amba aqliyana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed Cabdilaahi Bakaal, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warsame Maxamuud.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal iyo Selel baane.
Magacayga waxaa Xasan Cabdi Ismaaciil, xafiiska miinada iyo wax.
Cadaaladda u dhan sheegi maayo, garsoorka wasaaradda cadaaladda waa badanaa way hawsheedu waa gooni. Markaan idinka warramo garsoorka, waxaa ka dhisan maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka, maxkamadda degmada, maxkamadda Baki. Awdal waa intaa. Selel marka la yidhaaho waa Xariirad, waa Saylac, waa Lughaya iyo Garbadadar. Intaasina racfaan ahaan annagayna hoos yimaadaan iyo maamul ahaanba. Markaan idinka sheekeeya Ama warbixinada ka siiyo tayada garsoorka. Aniga xoogaalo ah, kii degmo walba joogaba aniga xoogaalo ah. Waxaa jirtay sanad ka hor inaan warbixin dheer qoray, ogeysiina ilaa madaxweynaha siiyey, madaxweyne ku-xigeenka waan soo siiyey, aan wasiirka cadaaladda waan siiyey, guddoomiyaha maxkamadda sare aan qoray, aan ka sheekeynaya tayada inta jaamiciina, inta jaamacadda ku jirta iyo inta u baahan in tayadooda kor loo qaado. Nasiib wanaag waa layga ogolaaday. Intii Salal joogto dhan waa la wadageliyey. Waxay wada tageen iminka Hargeysay joogaan. Waxay sanadna way ku jireen, sanadkii dambena iminkay galeen Boorame. Dhammaan iminka degmada inta joogtaa way wada qalin jabiyeen. Mid baa ku hadhay iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka oo isniinka ku jiro qalin jabinaya. Maxkamadda gobolka ee kale nin jaamiciga joogo, hore jaamicu ahaa, aniguna taariikhda sheegi maaye, horaan u qalin jabiyey. Markaan idinka sheekeeyo cadaaladda, wasiir wal oo meela mulayarba waxaa taabanaysa garsoorka, waxaa taabanaysa tabashada cadaaladda, waxaa taabanaysa baahi uu u baahanyay cadaaladda, wuxuu baahi uu u baahanyay garsoorka in xaq la siiyo. Marka ugu horreysa anu waxaan idinka aan waxba qarin, garsoor baa la doonayaa, cadaalad baa la doonayaa, ummadduna ma rabta cadaalad. Taa waxa uu daliila isagoo cadaalad doonaya oo kana cadaalad doonaya oo kana looyar leeyay, kana looyar leeyay, ayuu looyaradoodii waxay samaynayaan inay 2 sannadood Burco u baxaan, Ceergaabo u baxayaa, Berbero u baxayaa, halkan u imanayaa, lix dibbu haddana u dhiganaya, wuxuu la soo gurguranayaa laaluush, isagii baa xumaanaya. Hadduu ku ekaado cadaaladda oo jeebkiisa uu ilaaliyo, garsoore waxba heli maayo. Waxaan aada u jeclaan lahaa, iyadoo warbaahintu ay badan ay maqlayso, in dadku ummaddu ay iska daayaan gurguuradka ay la gurguuranayaan. Daraadoo u dambaysay nin baa layga sasabayey. Calaa kulli xaal odhan maayo kaasuu ahaayo, saasay ahayd. Waxaan laakiinse ku baaqayaa, haddii garsoor cadaaladda la doonaya, ha laga joogsado waxa lala gurguranayo. Mid kalena waan aad iyo aad baan magan uga ahay oo aan xogaal u ahay. Dowladdii hore namay xodxodasho la'ayn. Dowladda iminka waxaan aada uga rajaynayaa, inkastoonan weli ka arag, in cagajuglayntii iyo xodxodashadiina laga daayo. Annagu haddaanu cadaalad salweyn weyno, annagana lagula xisaabtamo wixii annagu aanu qabanno iyo wixii aanu nahayba. Haddaanu ka soo bixi weyno, annagana la yidhahdo halkaa ka baxa, diyaarna waanu u nahay. Marka la eego wada shaqaynta, waxaanu aada wada shaqayn u lahaynay taliyaha qaybta. Taliyaha qaybta wuu cusub yahay iminka, arrin cusub weeye leenahay. Waa inta waxa kaloo iisoo raaca maayarka, aad aan u ammaanayo wada shaqaynta badan oo annaga na siiyo, hambadda uuna siiyo. Taliyaha saldhig xabsiga waa nin beri dhaweyta yimi, waa nin aada ugu wanaagsan xafidaadda caafimaadka, daryeelka xabsiga ee maxaabiista. Sharcigu wuxuu qorayaa anigu inaan toddobaadkiiba mar soo maro ama 10kii cishaa mar. Wasiirkana waanu yeedhay maalin dhaweyta, uu ii yimi cadaaladdu, wixiina waan wada tusay. Marka wada shaqaynta intanu badanaa xiriirka leenahay waa inta caafimaadka badanaa oo kubsiga iyo waxyaalaha iyo dee dooxista iyo waxaana si wanaagsan bay noola shaqeeyaan. Wasaaradda beeraha waxaanu badanaa samaynaa shahaadadaha ilaa bila rafle marka la keeno eenu garan weyno waqti si loo sameeyey. Dee halkan waa looguma baadhay, badanaa waxaanu geynaa Hargeysa.
Taana waxaan jeclaan lahaa wixii imika ka dambeeya markaynu shahaadada faalsadaa qabanno ee aanu xafiiskaa waanu naqaanaa ee ku habboon geyno, inaanu ogeysiino wasiirka siino si uu noola ogaado shahaadadan faalsadaa cidda leh oo noola garto. Waana mahadsanti wixii su-aal.
Wasaarad caafimaad ahaan keligeed malaha ku hadli maaye, inta wasaaradooda ka shaqaysaay malaha way gaabantaan odhan karaa. Intooda badan markaan eego xafiisyaba ma leh, waa isku duwayaasha. Markaa magacii gobolka maba lihinba haba yaraatee runtii. Marka dhibaatooyinka inta badan na haystaa waxa weeyaan xafiis la'aan iyo wax loogu talagalay budget oonay isku duwayaashii aanay lahaynba. Tusaale ahaan markaan ka soo qaato, anoo isku duwaha wasaaradda caafimaadkaasaan markii horeba isku sheegayay, dee waxa gobolkan caafimaad ahaan ka shaqeeya waa saddex isbitaal oo waa Boorama Regional Hospital, Analena TB Hospital iyo Fistula. Waxaa intaa dheer 30 MCH oo gobolkaa ku yaalla, 20 MCH baan ka wadaa, iyo 30 health post. Marka haddaanad intaa hawl kormeer aanad ku samayn karayna, dee waxaa inta badan aan helaay waa qoraalle uun weeyaan. Marka waxaan odhan lahaa inta badan in maamulkii bal hoos loo daadejiyo wasaaradihii heer gobol, kii aan xafiis haysanna xafiis in loo sameeyo waa lagama maarmaan, kii xafiiskii haysta ee wax kaloo budget aanan lahaynna in dib aduu eegtaane waa shay lagama maarmaana ayaan leh. Dhinaca caafimaadka markaan in yar dib ugu noqdo, runtii Lughaya, Baki iyo Saylac heer nafaqa darro oo ciyaalka 5ta sano ka hooseeya ayaa aada u jirta. Intaa sanadkan uu jiray way isa soo tarayeen riboodadaasi. Dee wasiirka caafimaadka waanu gudbinaynay run ahaantii, ilaa iminka heeray gaadheen carruurta 5 sano ka hooseysa 20% inay dad nafaqa darro xoogli ay haysa ay noqoto, taasina ay keentay in dad badan barakac ku yimaado, waayo carruurtii nafaqadeeda markay hoosu sii socotaba ee ay korodho nafaqadarraduba barakicii wuu badanayaa. Maanta gobol degmooyinka kale kama jiraane, laakiinse Lughaya waxa barakac gudahaa sameeyey IDP camps maanta u samaysani waa 150 family, tiyo had iyo jeer mar walbaba ay kordhayaan. Inta badani Gargaara ayay u badan yihiin, 600 oo qoysa, laakiinse sidoo kale tuulooyinka kalena way ku badan yihiin. Tuurkaa ka mida oo 200, waxaan ka wadaa Waraabo Dareero tuurka ka soo hor horjeeda waa 200 oo family. Waraqa Dhigta waa 94, Ceel La Helay waa 170 family. Marka tiro guud ahaan markaan isku wada keeno waa 1150kaasi family. Haddii aanan nafaqadoodii amase waxaan laga qabanna, dhibaatooyin ka badan ayaa soo bixi kara. Wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda World Vision waxaan ku heshiinay in bal dhinaca caafimaadka waxaan ka wada qabanno, kormeerro joogtaan aan ku wada samayno, kii World Vision xaggaa ay naga caawinayso. Waxaase bannaanka yaalla ee aanan waxba weli laga qabanin, wax dadweynuhu ay isku keenkeenaan mooyaane iyo waxoogaa hay-adihiiyo mooyaane, waa shelterkii iyo cuntadii, water and sanitation. Dadka iminka meelaha iskugu yimid midna musqul ma haysto. Ceelasha waxay ka cabbaanay waa ceelal aanan daboolayn. Berri ka maalin markuu ilmo yari meeshaa ku shubmana, shuban guud baa ka wada bilaabmi doona. Tii nafaqadarra marka horeba ay jirtay ayay idna ka soo bixi doonta. Intaan baan odhan lahaa in yar malaha wasaaraddii caafimaadkan xil siiyeersiiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirad wanaagsan oo la wada ogyahay iyo wasiir ku-xigeen, agaasimayaal iyo hay-adana la shaqeeya in fact ayaanu leenahay. Marka meel fiican bay maraysaa runtii. Iminka wasaaradda waxaa loo bixiyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Marka labadaas imika annagayna hoos yimaadaan. Jaamicadihiis waali jiray annagayna hoos yimaadaan imika, waayo annagaa waraabina ardayga aanu soo saaray qaataan runtii. Marka in yarun baanu dheernahay salaadda marka la galo istawow in la yidhaha maaragta. Macallinku aroortii markuu istaago runtii waa istawow un bay la mid tahay, waayo galaaskii baa la gelaya, waxbaa la dhigaya. Runtii horumar baa halkaa ka muuqda.
Waxaa kaloo Ilaahay fadligiiya oo wax la sheega u mudan in dowladda hadda jirtaa ay free ka dhigtay primary education, deedna ay iskuulladii carruurtii guryaha lagu hayn jiray dhammaantood in la soo saaray maanta, oo aanu arkayno iskuul la keenay 300 oo arday oo uula ah. Awal hore umay jiri jirin runtii, waayo dadku waxa ma haysan, dadku waxa ma haysan. Markaa taasi waxay keenaysaa in maaragtay baahidii extension in iskuulladii lagu sameeyo. Markaa fasalladii baa loo baahan yahay, macallimiinta baa loo baahan yahay. Runtii macallimiin badan oo waxaa jirtaa tabaruc ku shaqaysa. Alxamdulilah, wixii la shaqaaleeyena dhammaantood lacagtii waa tii loo libalaabay. Markaa macallinka qudhiisa waanu ka adagnaa imika, oo dee lacagtii mishaar yaroo iska kororsan buu qaataa. Maamulayaasha had iyo jeer waxaanu ku boorinaa inay maaragtay dee shaqada geejiyaan oo isbeddel la arko. Runtii waxaanu u soconnaa imika waxaa weeye, awal waxay ahayd mass education wax la yidhaha baa jiray, laakiin maanta waxaanu soconnaa tayeynta tacliinta wax la yidhaha, inta la tayeeyo tacliintii. In fact, gobolladana waxaa ka dhexeeya iminka tartan laxaadla ka dhexeeya, inkastoo iminka aad loo xoojiye moogtahay iskuullada privateka ilaa secondary aad loo maaragtay loo buunbuuniyo. Had iyo jeer waxa TV ka socdaan kuwa privatekii. Waxaanu ku dala jirnaa inaanu kuwa dowladdana gelino iyagana muxuu ahaye TV-ga, oo meeshii macallimiin wanaagsani joogtaba la sheego. Runtii ayaanu ku tala jirnaa mustaqbalka. Marka runtii labada gobolba dee kolley annagayna hoos yimaadaan, waayo waxa weeye wixii suppliera ee la qaybinayo, hadday lacag tahay, mishaar tahay, hadday UNICEF qalab keento, hadday hay'ad kale qalab keento, runtii annagaa qaybina oo sii siina. Wax alla waxa macallin inay joogaana annagay maaragtay na hoos yimaadaan. Runtii waxaa payrollka imika ku jira shaqaalaha wasaaradda labada gobol waa 527 qof oo u badan maaragtay A waa 101 iyo A 395 waxa weeye B, C-du ma badna, D-duna waxa weeye dadka wax nadiifiya iyo maaragtay watchmanada 61 weeye. Runtii waxaanu ku tala jirnaa inay nala qaybsadaan xagga mishaharka shaqaalaha hoose, dowladda hoose inay nala qaybsadaan doonaynaa maanta, xagga watchmanada iyo xagga ilaaliyaashaba, oo runtii ay gobolladu aad labada gobolba aad u ballaaran yihiin. Dadkaasoon la shaqaalayn waxaanu ku tala jirnaa inaanu u bandhigno mayorka haddii la ydhaa, si ay nooga caawiyaan mishaharkooga haddii la ydhaa, insha Allahu tacaala, waayo iscaawin baa jirta. Runtii barasaabkuna dee macallin buu ahaan jiray, aqoonna wuu leeyahay waxbarashada. Xidhiidh aad u wanaagsan baa runtii naga dhexeeya aad iyo aad. Aroortii 7 o'clock baan ku kulannaa inta badan uu igu yimaadaa xafiiska. Runtii isagaa yimaada oo waxyaalo badan nagala hadla, waxyaalo badan se waxu hagaajin lahay. Marka insha Allahu tacaala aad baan idinku mahadnaqaynaa siyaarada aad noogu timaadeen inaad na waraysataan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ku soo dhowaada gobolka. Insha Allah waa la wada shaqayn, sidaasaan diyaarunahay annagu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, laamaha dowladda, marti sharafta, waan idiin soo qadimayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley meel haddii laysugu yimaado waxaa habboon in kolley kitaabka Ilaahay lagu bilaabo siday ahaan jirtay. Waxoogay baan yihiin waanu nahay gobolka, habase yeeshee si fiican buu hawshaasi aan u wadnaa. Amni hadday tahay, wixii khayree la wado, wixii share, intaba waanu ka qayb qaadanaa. Ta kale, badha saabka cusubina, alxamdu lilah rabbilcaalamiin, wada shaqayntiisa iyo nidaamkiisa waanu mahadnaqanaa. Wafdigiina waan idin soo dhawaynaynaa. Ducun baana meesha yaal, hadalka waa la wada yidhi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.